Anigoo ah Khadiijo Aadan iyo wiilkayga Maxamed Caraay Cali Sowgaab inuu soo xiriiriyaan rabaa hadduu maqla.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya marka?
Inay ii raadiyaan wiilkaas aan ka codsanaa.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan waxaan soo dhawaada. Ramadaan kariim. Waxaan maqli jiray dhabanka iyo gacmuhu ma isku kay dhegeen sidii ayay joogtaa. War marka la safro ee magaalo laga tago ee magaalo kale la tago, maxaa waalidka loo jaraa? Maxaa waalidka loo murjiyaa? Maxaa loogu oysiiyaa? Hooyadaa ilmeynaysa ee idin muuqata inaan wareysano ayaa halkan loo keenay ayada iyo saygeeda, laakiin ilmada ayay ceshan weyday oo suuragal ayay noo noqon weyday inay hadasho. Erey walba waxay uga jawaabaysaa ilmo, ooyin, uurkutaale iyo xanuun. Wiilkii ay dhashay oo ilmaheeda curadka u ahaa ugu weynaa ayaa safray, kadibna dib uma soo xiriirin. Aabe ayaa la socday oo nasiib wanaag aynu wareysanay oo isagoo qudhiisa ilmeynaya, laakiin wax yar uun ka dhiiranaa hooyo. Waalidiinta da-da ah, reer miyiga ah, waxay magaalada Muqdisho u yimideen oo ay baadiye uga soo safreen wiilkooda inay raadiyaan, inay baafiyaan, iyagoo waxba haysanin, iska duruufaysan, haddana awoodi waayey inay guriga la joogaan urkutaallada markay arkeen barnaamijka Illintir. Balse idinka qudhiina miyaysan mudnayn dadka noocan oo kalea inaadan daawanina oo keliya oo iska fiirsato keliya, inaad muuqaalku sheergarayso, garab istaagto si wiilkaas ugu yaraan muuqaalkan loo gaadhsiiyo. Wiilkaasi halka uu ku sugan yahay, qaabka uu ku waayeen iyo waxyaabo badan ayay ka hadlayaan. Farxaddii ciidda agoonsiinta carruurta waynu bilownay. Sida idiin muuqato, nashaadka gabadhaas ka muuqdo iyo farxadda iyo reynreynta waa ayadoo agoon inay heshay dharkeedii ciidda. Kuwo badan oo lamida oo murugsanna insha Allah waynu ugu tegi doonaa guryahooda si aan farxad u siino. Balse caawinaadda qayb ka noqda oo lambarada shashada ku qoran barnaamijka ka caawiya si agoon badan agoon badan aynu ciidsiino. Balse marka hore saaxiibayaal aan fursad siiyo aaba. Soo dhawo, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga waa Caray Cali Sowgaab, waxaana hadda joogaa Muqdisho, laakiin wiilku meesha uu ka tegay markii hore waa Aadan Yabaal meel la yidhaahdo.
Waa baadiyo.
Ayaan joogay oo markaa aan ku noolay. Haddana waxaan joogaa magaalada Xamar la yidhaahdo, Muqdisho aan joogaa.
Waa deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haa.
Waayahay, sida wiilkaaga loo waayey marka hore intaadan nooga sheekeyn, marka hore waxaa noo sheegtaa wiilkaaga kaa maqan ee adigii hooyaba aa raadinaysaan ee hooyo ay la ilmeynayso, magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Haa. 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 Maxamed Caraaye Cali Sowgaab aa la yidhaahdo.
Wiilkaaga Maxamed Caraaye wax sawir oo laga haya maa jiro?
Haa. Wax sawira ee aan ka reebay ma jirto oo ninkaas miyiga ayuu iga tegay oon joognay.
Waayahay, waxaa iga sheekaysaa wiilkaaga sida lagu waayey.
Sida lagu waayey wiilkaas, anigoo Xamar ku og iyo iga soo wacay Boosaaso: "Aabba, Xamar waa ka soo baxay, waa tahriibay, Boosaaso iyaan joogaa, meel la yiraahdo Buulo Eelay aan ku noolaha," ugu yiri.
Haye.
Tahriib sugo ayaana ahayo, waa baxaa, lacag xoogoo nooliyahon watay waa iga go'day, inaad nooli iisoo dhiibtaan ka rabaa. Waa u dhiibay, waana ku baxaa berritaba uu ugu yiri.
Haye.
Kabacdina waa baxanay ima dhihin, ma bixina ima dhihin. Doomanay meeshaas ka baxay, doomankii badahay ku qarribmeen, wax saasa oo iska afunaasana waa maqlay, xaqiiqdiina ma hayo oo waxna maaragta kiideen, waxna say anigu noqotay maaqaana adiga un inuu dagaal meesha ay ku waafaqeen warduuqla-ana waa maqla, laakiin xaqiiqdii ma haysto.
Haye.
Marka wax iiga jawaaba oo ama nolol iigu sheega ama geeri iigu sheega ma maqal. Mar hadda adugu iska afunaasana haddana waxaan maqlay ninkaas isagoo 15 sano ku xukuman ayaa la sheegay oo idaacaddu sheegtay, 15 sano oo xariga oo burcadbadeednimo ku eedeysan. Dooman burcadbadeedi oo Boosaaso ka baxa way jireenna un dadkaa u batay. Anigu weligay Boosaaso ma tegin, doomanama raacini.
Haye, waayahay. Haddaan usoo laabano wiilkaaga, intaas waa raadinaysay. Marka laga soo gudbo sheekooyinkaasi, wax xiriira oo kula soo sameeyey amba aad ka maqashay ma jira isaga?
Maya, kelimadiisa oon isweydaarsanay oo jawaab aan ka helay ma jirto. Nolol kuma maqal, geerina kuma maqal.
15 sano waa muddo dheer.
Haa.
Muddada intaas la eg ayuu wiilkaagu maqan yahay. Wiilkaaga marka hore ma kula soo xiriiri jiray?
Markii hore intuu Muqdisho joogo waa ila soo xiriiri jiray.
Haye.
Haa.
Muxuu qaban jiray markiisa hore?
Markiisi hore wuxuu iska ahay ciyaal baawurey.
Ah, waa gartay.
Haa. Haa.
Kadibna safarkaasaa ku dhashay.
Safarkaasaa ku dhashay. Hal loo wada tashaday laysku ogaay ma ahayn oo anamiyaan jira, isna magaaladuu joogay, magaaladuuna ka ambabaxay.
Waa gartay.
Haa.
Da'da kale wiilkaaga waa baxay, wuu u safray. Markii uu baxayay xaas ma lahaa oo caruur ma lahaa, qof soo ahaa?
Maya, nin caruura ma ahayn, xataa naag aan ku ogaha ma qabin, nin yaroo iska dhalinyarana waa ahaa.
Meeqa jir waa da'diisa?
Maalinkaas hadda 22 iyo waxay ahayd ma aqaan, laakiin hadda waxaan isleeyahay wisinkan 33, 34 meelahaas oo 33da jecelahay ee dhalintiisu mar haysaa. Haa.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii joogtaa.
Ah. Wiilkaaga Wiilkaaga corodka Allah fududeeyo.
Curudkaygaba waaye, curudkayga. Haa.
Wiilkaaga haddii uu na daawanayo oo suuragal ay tahay muuqaalkan inuu gaaro, maxaa fariin ah oo aad hawada marsiinaysaa?
Haa. Waxaan fariinoon hawada u marsiiyaa, hadduu nool yaho xayaatadu ku jirto, inaan Ilaahay maaragtay hadduu idmo aan wada hadalno oon xiriirno oo ila hadlo oo adduumaadka Ilaahay mahadu kaa gaartahay. Waxaan ka codsaa layla xiriirsiiyo wixii suuragal ah.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad xiriirtaan wiilkaaga. Soomaalida markay qurbaha aadaan amba ay magaalada ka tagaan way isqaraabeystaan si beelbeela.
Haa. Haa.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Waxuu ka ahay Ciise Rati niman la yidhaah.
Ah,
Ciise Rati Abgaal waa maqashaan umaleeya.
uu ahaa.
Haa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso ee muuqaalada dadka u sheergareeyaan maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa wixii ninkaa la xiriirkiisa iyo xawaaladkiisa inay maaragtay garab iyo gacan isiiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ninkaas ii baafiyaan oo igu garab galaan, igu garab iyo gacan siiyaan rabaa.
Waa gartay.
Haa.
Haddii wiilkaagii dad ay aqoonsadaan amba isaga muuqaalka uu daawado, waxaa loo baahan yahay in lagula soo xiriiro.
Haa.
Meel lagaala soo xiriiro, lambar ma noo sheegi kartaa oo WhatsApp leh?
Haa, waa sheegaa.
Haye.
Lambarka u yeeri.
Haye, noo sheeg lambarkaaga. Lambarka furaha 5 waaye. 85 06 81. Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Waa yahay. Waxaan rajeynaya aabna isku soo laabano adigoo saan ka farxad badan oo hooyana aysan ilmeynin oo faraxsan wiilka dhal insha Allah.
Waa aamiin.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan ka mid ah qaybaha xanuunka badan ee baafinta barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Riil oo idin leh mahadsanidin.
رمضان كريم.